Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa kulan wadatashiya la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Warkaas waxaa degmada Beled Xaawo nooga soo diray wariyaheena Cumar Caydaruus Axmed.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa kulan la qaatay bulshada rayidka ee ku dhaqan degmada Beled Xaawo, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale xubno ka tirsan waxgaradka degmadaasi. Kulanku madaxweynaha qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka kaga dhageysanayay baahiyaadka ka jira degmada Beled Xaawo, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, caafimaadka iyo sida ay diyaarka ugu yihiin in wax loo qabto islamarkaana ay la shaqeeyaan nidaamka dowladnimo.
Annaga markaan midowno waxaan qaban karnaa. Adeerkan Axmed waa la xisaabtami karnaa, laakiin maxaan kula xisaabtamaynaa? Cabdirashiid iyo intaasoo soo xareeyay baa meeshaan tuuray. Aniga ree hebel baana, ree hebel Axmed, haddaad wax nagu siiso Allah ku cadaab adeerow. Haddaad wax nagu siiso, ha nagu siinin dowladnimo, wax nagu sii nidaam, wax nagu sii 50 qof oo isku qabiilo nidaam wad wax nagu sii.
Mid unbaa jirto oo waxaa la yidhaahdaa haddii la helo madax wanaagsan dadweyne xumaanhaya ma jiro, way hagaagayaan dadweynaha haddii madax wanaagsan la helo. Maalmaha dambena aad iyo aad Buulaxaawo, inkastoo hadda ninka dhibtay iska jirto oo ninka caawa wiilkiisa xoogaa inta lagu tuumo lala soo baxa subax asoo isbuusaya aad arkaysid oo wax kala sheeganaya wax tabanaya aad arkaysid, haddana Buulaxaawo waxay ahayd meel aad iyo aad u wanaagsan.
Kulanka oo intiisa badan ahaa xog waraysi ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu soo jeediyey bulshada aragtida dowladda ee dhinaca ammaanka, gaar ahaan sidii looga wada qayb qaadan lahaa dhisidda ciidan xoog leh oo uu gobolka yeesho.
Labadii wadanba maanta Beled Xaawo xuduud bay leedahay. Waa mandiqad istaraatiiji ah. Idinkumaydaan dooranin, Rabbilciza subxaanahu wa tacaala yaa doortay, Ilaahay baa ka dhigay. Weliba ha ahaatee haddana dadka degan saddexda wadanba waa dad isku mid ah. Magacyada ha la kala sheegto, ka degtaa ku jira iyo ka degtan jooga iyo ka degtana waa isku wada mid, waa hal mid. Waa mandiqa istaraatiijiyadaa leh oo wanaaggaa iska leh. Waxaa la rabaa marka, waxaan u malaynayaa odayaal, culimo iyo aqoon-yahan iyo waxgarad iyo dhaqanba waatii. Niman yahow, Ilaahay halkaan idinku abuuray ee taariikhda fiican leh, ee nolosha fiican leh, ee wanaaggu ku jiro, waxay dadkaas ku deeqdaa wanaag, nabad, kala dambayn, amni, iskacanqabasho. Maamul wax qaban karaay ma jiro haddii odayaasha aabbayaashood ayna wax la qabanayn, waxba qaban karo.
Sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay saraakiisha ammaanka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoona ku booriyey inay ku dadaalaan ammaanka degmada islamarkaana ay bulshada u adeegaan. Intaa kadib madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee magaalada, gaar ahaan xarumaha ay ku shaqeeyaan maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ugu dambeyntiina madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxauu kormeeray halka uu maro xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya oo kala qaybiya magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, isagoona indhindheeyey halka ay dowladda Kenya derbiga ka dhisayso oo muddooyinkii lasoo dhaafay muran uu ka taagnaa. Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, Baardhere.